بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynayaa Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbaad joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta waxaan ka hadlaynaa waxyaabo bini aadan haddaan nahay annaga farxadda naga qaado. Nolosha sunnadeeda mararka qaar in farxad ay kaa tagto wax dabiici ah waa, laakiin qof waxaa jiro mar walba aan faraxsaneen, mar walbo aan faraxsaneen. Marka asbaabo ayaa jiro oo cause gareynaya qofka inuu ahaado mid aan faraxsaneen ama waxyaabo keenayo in farxadaadii ay maqnaato. Way badan yihiin. Dabiici waa mararka qaar inaa murugootid, mararka qaar wax oo dabiici ah waayo, yani haddii xaalad ay imaato waay. Soo gormay murugoonaya? Markay xaalad imaato oo farxad ay kaa dhumeeya, masalan waxbaa weysay, wax kuu qaali ahaa kaa weysay, qof baa kaa dhintay, xanuunaa kugu dhacay, waxbaa si kaa noqday. Inkastoo dadka la kala iimaan badan yahay, maasha Allah tabaaraka Allah, qof waxaa jiro xaalad walba uu ku sugan yahay aan maxay ahaatay aan dheeliyeynin oo dhahayo mar walba alxamdulilah. Ilahay waxaa laga baryaa in iimaankeena uu ka dhigo mid qawi ah, wax walba oo dunidana soo wajaha aan dhahno alxamdulilah, oo aynan iloobin waxaan inay yihiin wax maalmo kooban oo tii weyneed mar walba aad ku qorshaysato oo ah tan aakhiradaada. Tan koowaad, wax farxadda kaa qaadayo, qof xaasid haddaa tahay. Qof xaasid ee weligiis ma faraxsanaanayo. Qof xaasid oo qalbigiisa xiqid uu ka buuxo, xumaan ay ka buuxdo, ma faraxsanaanayo. Waayo uu faraxsanaaneen? Mar walbo wax ayuu arkayaa oo qof walaal uu ku arkaya oo dhibsanaayo, saas daraadeeda ma faraxsanaanayo xaasid haddaa tahay. Marka iska ilaalina xaasid aad noqotid. Xaasidnimada iyo maxaa la dhahaa iyo xiqdiga iyo farxad la-aantan xiriira ka dhexeeyo. Soo inaad mar walba aad qof diirad aad saartid ay keenaysaa oo qof kale waxa uu haysid aad tamaniyeysid. Ilaahay ayaan nooga digi soo maha inaadan raboonin wax qof kale uu haysto. Wax qof kale uu haysto asaa haysto, adiga waxaas wax ka fiicanaa mudan tahay, amba waxaa haysatida ku wanaagsan. Soo qof kaleente wuxuu haysto weliga ha fiirin, ha fiirin. Xaasidnimada waxaa waaye aad u xun waaye. Qofka xaasidkeena waxaa la dhahay asaa isgubaay, hadduu waayo wax uu gubo asaa isgubaay. Mar walba waxaa waaye qof guban waaye qof xaasid hadaa aragtid. Waayo qof walaalkaaha maanta wax helaayo, qac, waa xanaaqa asaga. Qof walaalkiisa maanta ah maxay ahayd wax farxada oo kusoo kordhays, qac, waa xanaaqaya. Marka dhibaataa jirto. Qofka hadduu xaasid yahay weligiis maxay ahayd ma faraxsanaanayo. Waxyaabaha kaleento oo inaad faraxsanaatid kuu diidaya waxaa ka mid oo muhiim ay tahay oo bulshada in badan aanay ku baraarugsaneyn, inaad mar walba aad tahay qof diiradda saaro waxyaabaha adiga kaa nusqaansan. Mar walbo inaad diiradda aa saartid waxa adiga kaa maqan oo noloshaada ka nusqaansan oo aadan arkeynin waxa aa haysatid. Mar walba waxaad diiradda saartaa waxa kaa maqan, yacni mar walba waxaa waaya negativeka diiradda saartaa. Mar walba ma arkaysid waxa aa haysatid, qanaacadiyaa meesha ka baxeysa soo maha. Mar walba waxaa fiirisaa noloshaada bis daldalooladeeda, maxaa ii qabsoomin maanta oo dhan. Xisaabahaaga waxaa waaye maxaa ii qabsoomin, maxaa iga nusqaansan. Ma dhehaysid maxaan haystaa. Waxyaabaha farxadda kaa qaadayo ayay kamid tahay ayagan oo ah inaadan dhihin alxamdulilah. Mar walba alxamdulilah aad tiraahid, Ilaahay aa kuu siyaadinayo. Maxaa haystaa oo alxamdulilah aan ku dhaha haddii la dhaho, waxaa waaye nicmooyinka Ilaahay uu ku siiyey ma la tirin karo, ma la tirin karo nicmooyinka Ilaahay uu ku siiyey oo ay tahay inaad Ilaahay aad ugu mahadisid xaalad walba oo aad ku sugan tahay. Ilaahay subxaana watacaala u mahad celi, dheh alxamdulilah, alshukrilah, Ilaahay asaa kuu siyaadinaya sooma asaa ku dhahay haddaa igu mahadisid waa kuu kordhinaya. Marka isbar inaad diiradda aa saartid waxa aa haysatid oo aad tiraahid alxamdulilah. Markaas wixii kaa maqnaan way imaanayaan. Macnaheeda maa wax kaa maqan inaad iska indhasaabaysid, inaadan dadaaleynin maahan, laakiin mar walbo inaad waxyaaba aa haysatid oo qiimaha leh mar walba inaad qadarisid. Waxaa dhacda in badan bulshada inay ku baraarugaan waxyaabaha mahadinta mudan ama qiimaha leh ay haystaan marka ay waayaan inay ogaadaan qiimahoodii, waana qalad. Marka aa haysatid Ilaahay ugu mahdi kuna raaxayso. Waxyaabo badan ayaa haysta oo nicmooyin oo Ilaahay ku siiyey oo koow iyo laba aan la dhehayno, aad u fara badanaa jirto annagoo dhanka bini aadam markaana oo nicmooyinkaaseti. Hadda waxyaabo caamatan aan wada wadaagnaa jiro, waxyaabo qaas adi aa u leedahay jirto. Wixii guud oo guud ahaan la wada wadaaga iyo wixii qaas adi aa u leedahay, mar walba Ilaahay subxaana watacaala ugu mahdi. Mar walba dheh alxamdulilah.
Ilaahay waa kuu kordhinayaa. Waxyaabaha ee farxadda kaa qaado waxaa ka mid ah haddaad tahay qof qof kaleente tartan kula jiro. Waa badan yihiin dad kale nolosha tartan kula jiro, way badan yihiin. Nolosha qof kale tartan ma kula jirtid. Tartanka macnaheeda maxaa waay? Isbarbar dhigid aad ku sameynaysid naftaada iyo naf kaleente. Marka naftaada iyo naf kale aad ku sameynaysid isbarbardhig, mar walbana waa idin sheegaa, liiditaan iyo ihaana kuuma dhinna. Markaa naftaadii aad naf kale aad barbar dhigtid, aad isla barbar dhigtid, waayo adiga qofkaas matihid, adiga adigaa tahay. Qofka aad naftaada barbar dhigaysidna qof kaleeto waa. Waxyaabaha adiga aad aaminsan tahay oo qofka kaleenta aad fiirinaysid ama aad leedahay waxaanu iiga wanaagsan yahay, waxaa laga yaabaa adiga inaanay kugu habbooneen, hubaal inaanay kugu habbooneen. Waxa adiga ku farxad geliya ood dhehaysid "Wow, maasha Allah", qofkaas kale waxaas inayna farxad gelinayn. Marka adiga qof kalaa tahay, diiradda naftaada saar. Mar walba haddaad tartan aa galaysid, qofka aad tartan kula jirtid ha ahaado adiga oo keliya. Marka aad guuleysanaysidna waa markaas. Markaa tartan aa la gashid naftaada, waa guuleysanaysaa, hubaal. Waayo waxaa ku guuleysanaysaa in aad xisaabisid naftaada, aad tiraahid: "Shalay meeshaanay joogtay, maanta meeshaanay joogtaa, beri meeshaasaa usii rajeynaa." Inaad tiraahid. Meeshaas maxaa ka imaanaya? Maalin walba inaad dadaal aad gelinaysid oo juhdi aad ku bixinaysid in naftaadii aad kasoo saartid tan ugu wanaagsan, aad ka dhigtid naf aada u wanaagsan oo aada u horumarsan, oo maalin walba aad leedahay "Waxaanaan qabtay, waxaanaan sameeyey." Muhiim maha dadka, muhiim maha aragtida adiga aad naftaada ka qabtid. Tartan lagal, tartan lagal oo ah aniga shalay meeshaan joogay waa ka wanaagsanahay, oo ah caqli ahaan, oo ah cilmi ahaan, oo ah dhaqaal ahaan, waxyaabahaas oo dhan muhiim waay. Alxamdulilah, oo ah faham ahaan, inaan wax badan oo shalay aan fahamsanay aan maanta fahamsanay. Waxyaabo badan oo naftaada aad ku horumarinaysaa jirto oo maalin walba aad samaysid oo yaryariis ah, laakiin adiga ha dhayalsani. Waxyaabahaas yarka ah kuwa beri ku weyneynaya waa ha dhayalsani. Wax walbo oo horumar aad samaysid maalin walba ha yaraato, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxyaabaha waxaa waaye farxadda ku siinayo waa farxadda goormay kaa dhamaanay? Marka qof kale aad tartan la gashid oo tiraahid qofkaasaa isla barbar dhigayaa, farxadda way kaa dhamaanaysaa. Tan ugu muhiimsan ay tahay nambarka koowaad inaan ka dhiga ahayd, amaba ay tahay xaqiiqatan nambarka koowaad, oo haddii maxay taas lagaa waayo aadan weligaa faraxsanaanin, ayaa waxay tahay inaadan Ilaahay u dhaweyn. Inaad Ilaahay u dhowdahay haddii lagaa waayo, Ilaahay subxaana watacaala xiriirka adiga asi idinkala dhexeeya hadduu yahay mid aan hagaagsaneyn, weligaa farxad ma helaysid, weligaa farxad ma faraxsanaanaysid. Wax unba haddii xataa waxaa waaye jannada adduunka aa ku jirtid ay u muuqato oo wax walbo oo bini aadam farxad geliya haddaa haysatid, oo laakiin Ilaahay xiriirkiisi aad ka fog tahay, farxad ma haysanaysid. Waana aragnaa adduunka, waa aragnaa nolosha dadka, waa aragnaa, soo maha? Indheheena noo macalin, caqligeena noo macalin, garaadkeena waa aragnaa. Marka wax walbo waxaa ka muhiimsan oo farxad aa ku gaaraysaa marka xiriirka Ilaahay iyo adiga aa hagaajisid. Haddaa ka fogaatid kaas, farxaddii way kaa fogaanaysaa. Mar walba oo kaas aa hagaajisid, xiriirada dhanna waxaa waaye way kuu hagaagayaan, way kuu hagaagayaan. Waayo Ilaahay aa qabsatay xerigiisii, asagana waxaa waaye ixfidullah yaxfiduk. Waa Ilaahay haddaa xifdisid waa ku xifdinaa, soo maha? Shar oo dhan uu kaa xifdinayaa, wax walba oo maxay ahayd keenaya caasinimadii ayuu kaa fogeynayaa, oo Ilaahay magantiisa ayuu ku gelinayaa. Xiriirada dhan way ku hagaagayaan. Xiriirada marka Ilaahay adiga aad ku xirantid ku hagaagayo, kow xiriirka adig waalidka, adig walaalaha, adig familka, adig bii'ada, adig dadka aala nooshahay, wax walba waxaa waa ku hagaagayaan. Soo Ilaahay aa u dhawaatay. Mar walba kii Ilaahay hagaajisay, Ilaahay subxaana watacaala wuu ku hagaajinayaa wax walbo oo noloshaada. Sidaas daraaddeed ayaa waxaa arkaysaa dadka ee mu'miniinta oo Ilaahay aaminsan. Waxaa jira Ilaahay aaminsan, yaysan u muuqanin xataa saas, laakiin adi ma ogi dadka iyo Ilaahay wixii ka dhexeeyo. Waxaa arkaysaa markay wax si ka noqdaanbo, subxaana watacaala inuu cajiin tin laga bixinayo kale, far iyo suul saas ugu bixinayo oo dhibkii ay xal u helayaan. Marka Ilaahay adi xiriirka idinkala dhexeeya hagaaji. Haddaa ka fog tahay Ilaahay, waxyaabaha farxadda kaa qaadayo ayaa helaysaa mar walba oo ma faraxsanaanaysid, mar walba ma faraxsanaanaysid. Iimaanka dooru ku leeyahay inaad faraxsanaatid, oo mar walba oo waxaa Ilaahay inaa u dhawaato. Mar walba waxaa tusbaxaaga hees waqtiga oo eberka aad tahay oo maxay waxba aadan haynin oo kaleente, tusbaxaaga hees. Ma haysatid, afkaaga bar. Mar walba ilaa xusid Ilaahay aad ku haysid. Wuxuu Ilaahay kaa badbaadinayaa shar iyo shaydaan oo waqti walba kusoo gaari kara ayuu Ilaahay kaa badbaadinaya. Tan kale, marka mar walba carabkaaga aa bartid inaad wax aqrinaysid, Waxaa ka badbaadaysaa maskaxda inay noqoto eber. Maskaxda haddii eber ay noqoto, mararka qaar waxaa waaye isku buuqa imaanayo, waxaa imaanayo qofkii inuu negative ka fikiro, inuu waxaa imaanayo. Laakiin mar walba waxaa mashquulsan tahay, waa mashquulsan tahay nicmooyinka Ilaahay ku siiyaad leedahay alxamdulilah, waalidkaagaad leedahay alxamdulilah, walaalahaagaad leedahay alxamdulilah, xaaladaadayaad leedahay alxamdulilah. Maanta o dhan waxaa waaye yani maskaxiyan waxaa waaye maasha Allah tabaaraka Allah, waa nadiifaa tahay, waa dhismaysaa. Marka waxyaabo badan oo waxaa jira bini aadam haddaan nahay aniga farxadda kaa qaadaya, adiga farxadda kaa qaadaya, oo waxaas aan soo sheegnay ay kamid yihiin iyo kuwo kaleento si fara badan oo maxay ahayd waxyaabaha farxadda. Qof walba waxbaa maxay ahayd dhibo oo habeenkii hurdada u diido. Kowtan ugu weyn waxaa waaye kalsooni daro oo Ilaahay subxaana watacaala ah. Mararka qaar caqligeena wax ku xukunaa, mararka qaar waxaa fahamkeena ayaan wax ku xukunaa, waxaa mararka qaar shaydaankii wuxuu ku ilowsiinayaa inay jirto quwad Ilaahay ah oo ka weyn wax walba oo fahamkaaga iyo caqliyada bani aadamka quwad ka sareysaa jirto oo Ilaahay subxaana watacaala. Waxyaabaha hurdada noo diidaya mararka qaar inay yihiin waxyaaba anaga xal aan weyn. Mar walba ugu Ilaahay subxaana watacaala xalkiisa inuu yahay kun fayakuun, waxaas noqo dhahaa waa noqonaya wax walba. Marka haddaa rabtid inaad faraxsanaatid, waa ku sheegay waxyaabaha farxadda kaa qaadayo, cagsigeeda samee oo farxadaada mar walba waxaa waaye adaa mas-uulka ah. Bini aadanaa tahay, macnaheeda maaha maalin walba inaad faraxsanaanaysa, laakiin asbaab way jiri kartaa mararka qaar farxadda kuu diidaysa. Laakiin qof waxaa jiro mar walba arkaayo wax madow, wax mugdi arkaayo oo caafimaad ahaana caafimaad qabo. Marka haddaad dadkaas ka mid tahay, videogan waa kuu muhiim. Haddaa intaan soo daawatayna, muhiimadda waxay tahay inaad siisid videoga xaqiisa oo like aad dhahdid, sharena aad dhahdid, si dad badan ay usii gaarto. Maxay hadaadan nagu soo biirin oo weli aad dusha naga daawanaysidna, waxaa waye nagu soo biir. Dad badan oo waxaa jira dusha naga daawanayo aan nagu soo biirin oo maalin walbana daawanayo. So waa mudanahay maadaama maalin walba ay daawanaysid inaad nagu soo biirtid oo subscribe aad dhahdid. Waana ku mahadsantahay videogan. Video xigo intaan ku kulmeen waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao,